Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, inta badan idinka yimaada DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falqeeyo iyo madaya. Caawa barnaamijka xiise gaar uu leeyahay, xaaladdu ma sahlana. Bariga Dhexe ayaan caawa ku hormari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, duqeymaha iyo dagaalka ba'an ee xagga tiknolojiyada ka dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, meesha uu ku dambayn doono iyo cawaaqibxumada lagala kulmi doono caalamka oo dhan ayaan falanqeyn ku samayn doonaa haddii awood lahayd. 15 daqiiqa kahor habeenkii labaad baa duqeyntu waxay ku socotaa Israa'iil. Iiraan gantaalaheedii way sii daysa caawa. Xaifa iyo weliba Tel Aviv iyo weliba Jerusalem intaba caawa lama seexan, lamana bangaradii bay gudaha ugu jiraan iyo shaltaradii guryaha hoostooda ah. Xaaladaas ayaan falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Waxaan kadibna imaan doonaa Soomaaliya, berrinta shirkii loo ballansanaa xageebuu ku dambeeyey iyo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed oo isku fahmila xaaladda siyaasadda iyo tubta Soomaaliya ay aadi doonto. Arrimahaas oo dhan ayaan caawa ku falanqayn doonaa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waxaa igala qayb qaadan doona barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga dhaktaro ama profesoro caana oo aad wada garanaysaan. Waxaa marka koowaad aan ku bilaaba Dr. Xuseen Ayaanle oo ah dhaktar ka qalin jabiyey aqoonta sarena ka qaatay dalka Maraykanka. Sidoo kale Professor Cabdisalaam Maxamuud Ciise Salwe, isagana aan soo dhaweeyo, daaraktarada ugu sarreeya ee African University ee ku taalla magaalada Boosaaso ayuu ka mid yahay. Waa aqoon-yahan ka qalin jabiyey jaamacado badan oo caalamka. Labadiinaba soo dhawaad. Waayahay, xaaladda way xun tahay. Xasan Ayaan adigaan kugu bilaabo. Xasanow, xaaladda way xun tahay. Dagaal cusub oo gacmaha laysula tegay oo dhanka tiknolojiyadda oo aan qore aakaay waxba iyo taangiya laysu isticmaalayna, hawada sare laysu isticmaalayo ayaa ka dhex qarxay Iiraan iyo Israel. Xaaladdaasi dareen ahaan maxaad ka arki kartaa, maxaase ka dhalan kartaa isleeda?
Horta Allahu yaclam. Horta asalaamu calaykum, waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo joogtaba. Waxaan rajaynayaa inay nabad qabto, Ilaahayna iyada laftigeeda ha u sakhro muraadadeeda ka qabiyaysan, ummadda islaamkana kadaalika. Horta arrintani arrin dee cusub maaha. Muddo 20 sannadood iyo in ka badanba haddii intii Iiraan lagu ay bilowday barnaamijkanba, Yahuuddu mar walba way raadinaysay inay barnaamijkaasi ay waxaan la yidhahdaa preemptive strike inay ku samayso, inay baabi'iso oo barnaamijka nuclearka. Laakiin maamuladii dowladaha Maraykanka ee soo kala dambeeyey iyagaa ka hor jooga oo doonayay maaragtay inaanay taasi saa u dhicin ina ballaaran, maadaama waddankaasi uu haddii arrimihiisa gudaha la galo waa waddanka labaad ee adduunka ugu wadanisan baa la yidhahdaa xagga taariikhda markay noqoto ka dhiidhinta shisheeye soo weeraray, oo xagga waddamada xadaaradaha le marka la fiirinayo isaga iyo Shiinaha labada waddan ee adduunyada ugu qadiimisan ee xadaarado yani muddo dheer socday leh ee ugu wadanisan xagga markay noqoto yani kabiyadiidka faragelin shisheeyo arrimaha gudaha. Marka yani aad ugu mayal adag wadaninimadooda, dhulkooguna shacbigooduna badan yahay, buurahooduna badan yihiin. Marka kolley inuu khasaaro noqonayo waa la ogaa. Ta kale, horaa xidhiir loola lahaayo, shaahii bay soo wadwateen. Marka way jeclaayeen inay ka soo saaraan wadaadnimada oo ay soo geliyaan xukun galbeeda, inay sida Masar oo kale waddan xagga qarbiga yimaado doonaya. Laakiinse Yahuuddu waxay marmarsiiyeen raasataba dee ninkan ay ka heshay. Marka ninkan iminka Maraykanka madaxda ka noqday ayaa qiilkii sameeyey oo intuu negotiation ah shuruud laga bixi kara samaysatay. Haddana waxaa la diray wiigan lasoo dhaafay, maxay ahayd, inay guddigii baadhista, guddigii kormeertada ahaa, kuwiina musuq maasuq baa galay oo waa kuwan yidhi Iiraan waxbay ku xadgudubtay oo way enrichment bay ku samaysay, maaragtay uraniumkii way tayeysay. Marka waa wax lasoo qorsheeyey, waa wax lagu talagalay, maahin wax kadisoo habeen dhacay. Yahuud weligeedba way isdiyaarinaysa inay baabi'iso, sahankana weligeedba way waday. Laakiin Maraykankuna bilahan lasoo dhaafo oo dhan dee gadaal buu kala shaqaynayey, laakiinse waddadii unbuu raadinayey. Marka maadaama ninkan Maraykanka imika la doortay uu kusoo galay weji ah anu dagaal dibadeed oo aan ku khasaarno xagga dhaqaalaha ma rabo, waxaan rabaa inaan ciidamada soo hooyo, inaan America hore u mariyo, inuu ka baydhu doonaya. Laakiin hadda waa kan waddada kaluu samaystay. Marka qiilkii wuu helay, qiilkii wuu sameeyey oo Iran negotiation waan ku dayno way diiday. Adduunkiina wuxuu yidhi way tayayso, waxbay burisay, marka dee ku dhaqaaji. Marka iyagaa xagga dambe ka hogaaminaya, Maraykankaa kula jira, laakiinse waxay iska ilaalinayaan uun maadaama ay Carabihii iyo waxaana dhowaan uu wafdi ahaan kusoo maray inay shacbigooda Maraykanka Inay durba ay tusaan inay dagaal dibadda ah haddana bilaabeen uma iska ilaalinayaan. Laakiin Yahuudda weligeed badiyaar bay ahayd, Maraykankuna hoostu kala shaqaynaya, isagaana ku hogaaminaya.
Aad baa mahadsantahay, Dr. Xasan Ayaale. Dr. Xasan Ayaale wuxuu noogu soo dhameeyey waa dagaal qorshaysan. Dagaalkani muddaa la sugayo, waana dagaal qorshaysan, wuuna iska dheeraan doonaa sida muuqata. Daban aan ku imaada Salwe. Salwe, Israa'iil iyo weliba Iiraan inta ilaa iyo hadda la ogyahay wax gadaal uga wada daaban waa la iska garan karaa, laakiin waad arkaysaa xaaladooda meeshay marayso, noocii ugu dambeeya dagaalkaas socda. Caawa laftirkeeda waa hilfaha la isu qaaday. Dagaalkaasi cawaaqixumo noocee uu keeni karaa guud ahaan caalamkaad is leedahay hadduu sii socdo oo xaaladdu ay saan kusii socoto?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور حسن أيالي waa salaamaya, sidoo kale dhegaystayaasha iyo barnaamijyada iyo gaar ahaan annagoo idin salaamaya. Aniga arrintan marka horta Xasan Ayaale macallin ayaa si fiican u bilaabay. Anigu waxaan ku darayaa oo keliya, sideedaba waxaa jirtay ninka la yidhaahdo Netanyahu, muxuu ahaa, waxaad moodaa si shiddo aan caadi ahayn buu Yahuudda ku furay. Yahuuddii ceeb weyn oo weyn oo weyn baa haysata, oo gaar ahaan arrinta Gaza adduunyada dhan baa ku kacday, sankaa laga qabsaday. Hadda Yurub waa la socotaa iyo Maraykan banaanbaxyo badan baa la sameeyey oo laga soo horjeedo. Marka arrintan iyaga markaan usoo noqdo, dagaalkan hadda qarax qarxay waa ku talagal uu doonayay Netanyahu inuu qarax bilaabo, laakiin Maraykanka xagee bay ka mataqaan maxay fulin doonaan, samayn doonaan wey? Intee bay la egtahay Maraykanka inay garab istaagaan Yuhuudda? Horta sideedaba Yuhuuddu waxaa aada loogu looma xantay waa tahay, waxaa la yihahdaa waxay ka mid tahay muxuu ahaa United States of America, 51-da iyo ayay tahay oo muxuu ahaa Maraykanka ay tahay. Sababta wax kale ma aha, Yahuudda xoog badan malyaneera ah oo xoolo maalqabeen ah madaxda ah baa ku lug leh Maraykanka. Marka Iiraan xagee bay ka istaagaysaa wey muxuu ahaa arrintan iyada? Horta Iiraan dagaal bay iyadu bilaabaysaa. Arrintan ugu dambeyntana Iiraan ma keligeed ba? Waa maya, keligeed ma aha. Dagaalkan waa dagaal aada u foolxun oo cabsi weyn laga qabo. Sheekada hadda maalmahan aan hadda akrinayay, Maraykanka marna ma ay jecleen qaraxas inuu dhaco. Horta hore sheekada aada loo juqjuqeynayo oo ninka la Netanyahu juqeynaya waxay tahay xoogaa tuhun baa jiray, xoogaa aad moodo horumarinta xagga nuclearka ah in ay wadeen maxaa qolada la yihahdo Iraaniyiinta, xataasaa jirtay. Sidaadaba sharci ahaanna caalamka waxaa jira nidaamyo dowladuhu caalamka ogol yihiin in la xadeeyo hay-adda controolka ee qalabyada tan muxuu ahaa radioactive-ka ah. Waad la socotaa, Yahuudda maba ina ogolaanba, kuma ay seexan. Muxuu ahaa qolada tan la yihahdo Iiraan waxbay ka seexday, laakiin iyaga lafteeda sibay u gaabeynaysaa. Marka seedaba haddii daacad ahaan adduunyada la eegaa, Yahuudda maba ogolaba, way diiday. Waa la ogyahay nuclear bay samaystaan. Marka loo soo laabto qaraxan maanta ah, Yahuudda xaggee gaaraysaa wey? Maraykankana xaggee buu gaaray? Anigu aragti ahaan anoo akhriyay meelo badan oo hadda aan warar aan ka ururinayay, waxa way Maraykanka runtii aad buu u dhibsanayay arrintan iyada ah. Qaraxan Maraykanka ma ku talax tagayo? Waa maya, u malama inuu ku talax tagayo. Iraaniyiintu maxay samayn doonaan? Hadda hawada Tel Aviv iyo muxuu ahaa horta waaba daboolan tahay, waxaa ku daboolan sawaariikhdii soo riday. Tactic ay sameeyeen maxay ahayd? Qolada tan Yahuudda waxay samaysay difaac xagga cirka ah oo sawaariikhda soo gelaysa difaacaya. Laakiin nimankan maxay sameeyeen Iraaniyiinta? Taariikhda saa la akhriyey haddana ay wadaan waxa weeye, halkii ay soo farsaa waxay soo daynayaan 50, 60, 70, 80 bay hal mar soo daynayaan. Qalabka teknolojiyada xadaynaya limit buu leeyahay. Marka waxaa dhici karta 30, 40 inay qabato, laakiin 10 aysan qaban karin. Waagi dhaweyd oo sanadkii dhaweyd oo ka hor dhacay saasay dhacay. Markaan kiiska usoo noqdo, kiiskan Europeanka aad bay u dhibsanaya, Maraykankana way dhibsanayaan, laakiin xaggee ku tagaysaa? Yahuudda waa eedeysaa. Middaa kale waxaa ku furan mawjadii muxuu ahaa Gaza oo taa lafteeda oo ceeb kale soo socota. Sidaa uga baxay waa maantantiin. Asalaamu calaykum.
Aad baa maasta Xasan ayaa ladigan kuba hadalkaaga waxaa ku jiray Iiraan waa dad strong ah, waa dad isku xiran, waa dad isku maaragtay ayagay Chineska iyo dadka markii xaalad dagaal ay noqoto isku duubna. Iiraan waa laga adeegtay habeen maalintii Jimcadii. Iiraan madaxdeeda ugu sarreysaa la laayay, waxaana la sheegay in sirdoonka Iiraan, sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay dhex gashay, islamarkaasna ay kala furtay, suuro gelisana in say doonta ay uga shoobin karayso. Ma la dhihi karaa Iiraan?
Ha, horta dee waa runtahay, waa wax aad loola yaabo waddankan quwadda weyn lohee misaylada iyo samaystay, Ruushkaba xitaa ku caawinaya droniska, in sirtiisii hadda ka horna waa kii lagu soo dilay, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa Falastiiniga ahaa madaxda ah, ha.
Gudoomiyihii Cabdixaniya waa kii lagu dilay.
Waa kii lagu dilay. Marka taa laftigeedu dee iyo Nasrallahna waa tii xaggan Lebnaan lagu dilo. Nasrallah dawuba ka fog yahay oo iyagu may siin kareen full protection, laakiinse waddankooda gudahooda surgical, yani hab surgical oo caynkaas in maaragtay in madaxdoodii muhiimka ahaa ay ilaashan kari waayaan, waa dee wax kolley laga yaabo oo qodobka maanta nuglaanteeda muujinaya ama adduunkuba dee la yaabaya. Waxa weeye raggii dagaalkaba hogaamin lahaa, waddankaba dee wax u soo sameeyey, khibradda lahaa, haddii raggii nooca ahaa lagaa laayo, dee nuglaan bay taa laftigeedii tahay. Maaragtay ragga ku-xigeenadoodii markay imika jagadii qabanayaan, marnaba kaalintii raggaasi ku jireen si sahlan looma buuxin karo. Oo dee siday ku dhacday waa wax aad la yaab u leh. Qodobkan aan sheegayo wuxuu ahaa xagga shacbiyadooda ayaa, maxay ahaydeen, iyagiyo Shiinuhuba ay aad ugu dhegan yihiin wadannimada, xadaaradooda iyo ilaashashadooda, ayna jeclayn in lasoo farageliyo. Waana kuwan ku mitiday Jamhuuriyadda, maxay ahaydeen, islaamnimo islaamka ah. Wadaninimay ka tahay, maahan diin ahaan kama aha arrintan, madax bannaani bay ka tahay, waa defiance. Waayo shaahii baa nin la install gareeyey ahaa, nin dimuqraadii bay doorteen. CIA dii iyo Ingiriiska iyo Maraykankii baa u tashaday ninkan shaaha dabadhilifka, waayo ninkaasi saliidu la wareegi lahaa, hantidu la wareegi lahaa. Waa kuwa ninkaa la doortay dimuqraadiga 53-kii, waa kuwa shaaha install garaynaya. Marka waa wadaninimo, waa sida Cuba oo kale. Cuba, Korea iyo Iran waxay wadaagaan iyo Shiinuhuba wadaninimo. Waxaa la yidhaha centuries of betrayal ama centuries of humiliation. Qolaba qolana qarni bayba u gaadhay humiliationku, Shiinahoo kale, kuwana saas oo kale. Marka maxay ahaydeenay, waa run, macaarid way leeyihiin. Shaahii wiilkiisii oo kale Yahuudda u tago warwareega oo yani lama odhan karo ummad walba macaarid way leedahay iyo traitors, laakiinse waddaninimadooda lama dhayalsan karo. Kolley waxaan u malaynayaa inay Ciraaq iyo Masar iyo waxaa wadanimadooda ku xoog badan tahay oo iyaga lagu hungoobayo haddii la yidhaha waa la muquuninaya, oo sidaa dee Afghanistan ba ay 20 sano ay daalisay Maraykankii, aakhirkii Taliban baa xukunka lagala wareegay, isagii baana dib loogu celiyey, sooma aakhirkii. Marka kolley saasaan u malaynaya.
Xasan ayaa lo waayo aad bamaastaan. Salwe, waad arkaysaa caawa 20 daqiiqa ka hor bay bilaabatay. Iiraan waxay haysay way sii daysay. Habeen dhaweyto, habeen hore 200 oo missile bay ku tuurtay magaalooyin u qaybisay Iiraan, Xadayfa, Talabiib iyo Jerusalem. Caawana sidii oo kale dabcan bay hadda bilaabatay. Waad arkaysaa qaabka uu ku socdo, waa live barnaamijka. Marka Salwow, maxaa la karaa arrintan? Imise Iiraan arrintaanay ku dagaalami kartaa baad isleedahay? Misaylada habeen walba 200 oo missile oo ay tuuraysa iyo daroomada halkaasi ay u dirayso, imise socon karaa?
Horta waxa weeye arrintan Iran, horta guul waxa la yidhahdaa labada qoloba heli mayaan. Guul waxaa ka wada macnaha marka guul horta waxa weeye Iran, qolada la yidhahdo Yuhuudda, guul ku guulaysan mayso. Sababta way og tahay inta ay la eg tahay awoodda Iran iyo kartida. Sidoo kale Iran laftigeeda xad baa jira ay soo dhaafi karto. Marka arrintu ma aha oo keliya Iran iyo Yahuudda ma aha, meesha Maraykan baa ku jirta. Maraykanka sidaan warka ku hayno, qoraalla hadda ka soo baxay baa la sheegayay, waxa weeye aad uma aysan jeclayn arrintan qaraxa inuu dhaco. Waxaana ka mas'uula muxuu ahaa Yahuudda inay bilowdo. Su-aasha soo baxaysa waxa weeye, maxaa Trump muxuu samayn doonaa wey? Horta ninkan Trump yidhaahdo waa nin imtixaama wey, waa nin anshax iyo aadaab iyo anshax iyo nidaam wax socda laguma yaqaan. Hadba khasbu dhinac buu u boodayaa. Hadda muxuu ahaa waxyaabihii xayiraad kusoo rogay ee dadkii muxuu ahaa shacabka kusoo rogay ee immigrationka waa la socotaa. Waxaa hadda jiray shirkadihii wax soo saarka ahaa, beerihii iyo wax soo saarkii hoos buu dhacaa. Hadda waxaan caawa akrinayay fariin uu amar kale uu bixinayo, laleeyahay hala yareeyo muxuu ahaa dadka maarata controlka la controlayo iyo cayrinta immigrationka la cayrinayo. Automatically bay way isbedelay. Marka waxaan usoo noqonaya kiiskan Iran. Waxaan qabaa anigu Iran waa ku guulaysanaysaa, inkastoo guushan aysan ahayn dhulka inay dhacdo Yuhuudda umalma inay dhammaanayso. Waa Yuhuuddu waxay ku talagashay inay provocation samayso, iskuna rido Iran iyo muxuu ahaa iyo Maraykan. Waxaan kaloo akrinaya qodobo ka soo baxay Waxaa socday wada hadal, Iiraanna ay sheegtay inay diyaar u tahay inay wada fadhiistaan Iiraan iyo Maraykanka. Maraykankana wuxuu waday in negotiation socda. Marka maxaa dhacayba hadda la yidhi? Waxaa dhacay in ay Yuhuudda doonayn arrintaas inay dhacdo, socoto. Marka Maraykanku xagee bay istaagayaan weye? Nasiib darrada jirtaa waxa weeye, maanta Maraykan waxaa xukuma nin leeyahay Trump. Trump waa nin eber ah weye. Eber markaan leeyahay, meel loo raaci karaa ma jiro. Aqoon ma leh oo shakhsiyad dhisma ma leh oo da'weyn waa yahay, xusuustiisa waa luntay sida la sheegayo, caafimaad ahaan waa nin jiran, waa nin cuqdada. Dhinac kasta marka loo eego, meel loo raaco Trump maba hadda leba. Waxaad moodaa ninkii waxaa haysta mashaakil baa haysta. Muxuu tallaabo qaadi doonaa? Anigu waxaan qabaa arrintan ninka la yidhaahdo Trump wuu joojin doonaa waan qabaa, waayo baqdin baa gelaysa. Dhinac Maraykankana waa lagaga kacay oo waxbaa ku kacay, dhinacaana waxbaa kaga kacaya. Marka anigu markaan soo koobo, midaan kale ogow, Iiraan keligeed ma taagna. Iiraan iyo Ruushka oo isku dhex jiraan, Chinese baa ku jira. Markii Maraykanka ay noqoto in Iiraan uu xoog ku qaado oo dagaal uu baabaha, ma kula dhici karo, waayo Ruushka meel istaaga mayaan, waayo Ruushka laftooda waxaa ka dhexeeya business iyo businessin iyo droneska iyo wixii loo dhexeeya. Marka anigu waxaan qabaa dagaal aada u socon doono ma aha, waana istaagi doonaa, waxaana joojin doona Maraykanka.
Xasan ayaa le intaan qodobkaa ka bixin, labadiinaba hal qodob baan idinku celin rabaa. Iiraan shir bay u fadhida maantiita, waxayna go'aaminaysay inay xirto marinka Hormuz. Sida la sheegay, marinka Hormuz haddii ay xirto, dhankan kale ee Soomaaliya iyo badda cas iyo halkaana Xuuti ay isbaaro uga dhigto, adduunka noocee buu noqon karaa baad isleedahay? Sawir adduunka adoo hal daqiiqa kusoo koobaa.
Markaasi taasi waxay marti qaadaysaa, maxay ahayd, inay qarbiguna qiil helaan ay danahooda ku daafacaan oo markaa ay ku duqeeyaan oo kale. Maraykanka oo kale intaasunbuuba doonayaa in yidhaa aniga waa lay daandaansaday. Marka wuxuu rabaa in labadoodani ay ilaa heer gacmaha ka daayo. Inta ay jidkaasi furan yahay raalli buu ku ahaanaya, laakiinse inuu marmarsinyihiiba u helo markaa uu Yahuudda dhinac kala soo jeedsan lahaa oo isaguna uu duqayn lahaa, maxay ahayd, inay Iiraan uu duqayn lahaa. Ta kale Carabtan kale laftigeedana, Carabta kalena uu soo geliyo meesha, Sacuudiga iyo waxna la yidhaha amnigiinni baa xun, idinkiina waa laydin daandaansaday. Dee taasina ololkii unbay kordhinaysaa oo siyaasad fiican maaha. Marka haddii imika intan adu kolley waxaa u fiican adduunka oo dhanba in waxaan la joojiyo, weliba xagga Yahuudda laga joojiyo weerarka. Saasaa ugu fiican oo de-escalation in lagu sameeyo, in arrinta la xasiliyo. Haddii kale regional
Xasan ayaa lagu yiri. Aad baa mahadsan Xasan ayaa. Xasan wuxuu taagan yahay in la joojiyo Yuhuudda, weliba laga joojiyo Yuhuuddii oo xalay 200 oo misaal lagu riday, caawana 200 oo misaal lagu riday. Marinka Hormuz hadday xirto Iiraan, dhankii badda cas iyo halkaas iyo Hindiya isaga soo daraysana Xuuti ay dhigto. Hal daqiiqo soo koob, cawaaqib ka dhalan kartaa maxay tahay?
Runtii waa Xasan qontu yiri baan ku taageersanahay. Midda kale waxaa jirta, hadaa sidaan qodobka taabtay, intee bay la eg tahay Maraykanku inay gaaraan inay mataqaana arrintan involved ku noqdaan? Intee bay la eg tahay? Eeg, adduunyada keliya Maraykan ma aha iyo Yuhuud, Europeans baa jooga, dowladihii Chineskaa jooga, waxaa joogta muxuu ah Ruushkaa jooga. Marka interestkooda muxuu yahay? Interestkan ma aha keliya interest ay leedahay Maraykan iyo Yuhuudda leedahay. Yuhuudda horta maba leeba, sababta iyagu dhinac bay ka tahay arrintan iyada ah, laakiin Maraykanka interest baa jira, waayo baddaani laftigeedii muxuu ahaa, eeg, waxaa ku jira Imaaraadka baa ku jira, waxaa kaloo ku jira maxaa la yidhahdaa, Sacuudiga baa ku jira, waxaa ku jira Ciraaq baa ku jirta. Dhinacaas markii laga galo, waxaa sheegaya Strait of Hormuz iyo badda markay gasho. Anigu waxaan qabaa dagaalkaasi aada u socon mayo. Maraykana baqdin baa gelaysa, way joojinayaan. Iraanna wax looga guulaysan kara maaha. Marka waayo haddii ay sii socoto, dagaalka saddexaad adduunyada weeye, cid doonaysaana ma jirto, qolaba nafteeda ula baqaysa aan qabaa. Saas kusoo koobaya.
Aad baa umahadsantahay, waa kaa macnaynaa qodobkaas. Intaas ayaan uga gudbaynaa. Dabcan waxaan guda geli doonaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Arrinta siyaasadda laisku mari layahay Soomaaliya ayaan barnaamijkeena ku guda geli doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Xasan ayaan leh, adigaan kugu bilaabo. Xasanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay shirkii waa maalinta berrita oo 15-ka dabcan la sheegay June. Shirkaasi maxaa laga filan karaa baad is leedahay? Waa maalinta berrita, adoo og weliba qiimeynaya sida wax u kala daadsan yihiin iyo diidmada xubnaha mucaaradka iyo arrimahaas ay wax diidan yihiin. Soo dhow.
De horta Durano, xaaladan lagu yimiday, waqtigan lagu soo gaadhay siday ahayd markaad eegto, In dee laysku qabanaya shaki kuma jiro, maxaa yeelay waxaa dee laga biyo diiday muddo imika sanadba ka badan sida baarlamanka iyo xukuumaddu ay u wada shaqaynayeen ama ayna shaqaba uga socon meesha, dee ay hay-adihii dowladdu isasixidda hay-addii sharcigu ay noqotay impotent, yani aan waxaan waxba ku filayn ay noqotay, heshiisyadaa la wada ansixiyey, dastuurkaa wax laga bedelay. Marka dee waxaasoo dhan bay macaaridku ka midaysan yihiin inay wada qalad ahayd. Isagiina nin dastuurkii qabyada ahaa wax soo dhaqaajiyey, iyo xukuumadduna hadday isku aragto dastuurkii qabyada ahaa ee in la dhaqaajiyo u baahnaa inuu qodoba soo dhaqaajiyey oo baarlamankiina uu ansixiyey oo uu hawl soo qabtay oo kale, xukuumadduna ay isku aragto. Marka dee kolley waxaan natiijadu, maadaama ujeedooyinkoodii ay sidaa u kala fog yihiin, dee xukuumaddiina hadda aan la rabin in wixii dhacay la daysto, horta in la isqabanayo shaki kuma jiro. Laakiinse waxa weeyaan un isqabashadu ilaa heer may gaari kartaa. Kolley waa in laga dadaalo uun dee in lagu noqdo wixii lagu raagay laga soo gudbay, dibad in laynagu dhexdhexaadiyo waddamo shisheeye iyo wax noocaasa. Kolley waddanka gudihiisaas uun in laysku noqnoqdo ayay ku roon tahay, laakiinse kolley layskuma waafaqayo, laguma heshiinayo, maxaa yeelay dee waa aragtidii baa kala duwan oo aad u kala fog.
Way aad baa maasta. Salwow, dalkii baad joogtaa, magaalada Boosaaso, jaamacaddii baad dhex fadhidaa. Salwow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soonfurkii rabada ciiddii wuxuu ku dhawaaqay shir. Shirkaasi guud ahaan madaxda ka muuqda mucaaradka ahi way soo dhaweeyeen oo gacmo furan iyo shacab bay kusoo dhaweeyeen. Axmed Madoobe sidoo kale gacmo furan buu kusoo dhaweeyey. Maamulka keliya oon ka hadlinoo gowsahaas dhaafsaday wuxuu ahaa Puntland. Haddana shirkaasi wuu socon waayey oo dowlad goboleedyadii dowladda taageersanaa iyo dowladdii federaalka ahayd baa halkaa ku shiray. Xisbi baana lagu samaystay oo la xisbi baa halkaas lagu galay. Kadib dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir kale buu ku dhawaaqay. Mucaaradka hadda hortaada ka muuqdaa si gacmo furan ay kusoo dhaweeyeen. Madoobe laftiisa si gacmo furan buu kusoo dhaweeyey, laakiin weli gowsaha isku dhegsan tahay Puntland. Mucaaradku markii madaxweynuhu shir ku dhawaaqay maxay soo dhaweeyaan 90%, hadhowna ay uga baxaan oo dhahaan waxbaa siya iyo waxba kamaanaan fikrayn iyo waxbaa qaldamay iyo arrintaasi, bal waafaji.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii arrintan iyada ah waxyaabaha mucaaradku ay diidan yihiin oo badan baa jira oo xukuumadda Xasan Sheekh madaxweynahu u yahay ay ku diidan yihiin oo aragti ahaan aada mataqaana u kala fogaanaya markii la eego. Seele waxaa jirta, waa jirta horta 15-ka maalinta berriya ayaa qorshuu ahaa, waxay u badan tahay inuusan socon doonin ama aan la isugu imaan doonin, inkastoo aad mooddo hadda. Sababta wax kale ma aha, waa qodobadii la rabay in laga hadlo iyo qoladihii ka hadla. Horta qoladii muxuu ahaa qolada la yihahdo Puntland iyagu waa soo istaagtay, waxay tiri annagu kama qayb gelayno, waayo shuruudihii aanu rabnay in la socodsiiyo meesha ma yaalo. Shuruuduhu marka maxay yihiin wey? Inkastoo muxuu ahaa Jubbaland laftigeedu aad mooddo inaysan caddayn, laakiin aad mooddo inay diidi doonaan saan aan qiyaasayo ama la malaynayo. Waxa waye qodobada la isku hayaa waxay tahay garaangarta wareegaysa uu maamulka madaxweyne u yahay Xasan Sheekh sidee buu u doonayaa wey, wax ma ka bedelay horta dastuurkii? Meesha waxaa la isku haystaa waxaa weeye qodobadii dastuurka laga bedelay oo waa chapterskii, waxa weeye qodobada chapters dhowrka ahaa, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, adigu dhowr chapter baa jirtay oo la bedelay oo saldhigga u ahaa dastuurka muxuu ahaa federaalka Soomaaliya. Marka ujeeddada marka la fishaa waxay ahayd technically wax ma laga noqday wey. Waa waxyaabaha Puntland ay soo istaagtay tiri hadday taaba haddaan laga noqon sidii soo taagan tahay, maxaan anagu ka imaanaynaa wey. Anigu sida kale markii la yidhaahdo eeg, waxaa kaloo jira xoogaa oo aad loo dhibsanaya una malalma inay socon doonto, mucaaradkana aad mooddo inay taabteen, waxa weeye shifting weyn oo lagu sameeyey nidaamkii dowladnimo ee qaranku lahaa. Mathal executive powerka waddanka Soomaaliya waxaa iska lahaa muxuu ahaa wasaaradda, waxaa la yidhahaa muxuu ahaa ministry, maxaa la yidhahaa, waxaa la jira guddiga wasiirada uu prime ministerka madax u yahay. Nidaamka horta sidiisa waa nidaamkii Soomaaliya awal isticmaali jirtay burburka intuusan dhicin oo inqilaabkii 69-kii intaas intuusan dhicin bay ahayd nidaamka Soomaaliya ku dhisnay. Oo markaa baarlamaanka wuxuu ahaa dadka lasoo doorto baarlamaanka, madaxweynaha baarlamaanka laga dooranayay. Sidoo marka markaan kusoo noqdo runtii.
Su-aasha abaar, adoo raalli, jawaabta abaar.
Marka waxaan baahana kale waxa weeye, ma soconaya? Waa maya. Meesha la isku dilay waxa weeye dastuurkii oo weli la isku haystay oo weli mataqaanaa weliba qabyo ahaa. Madaxweynihii oo marka soo istaagoo yidhi doorashada shacabkan soo hordhigaya, qodobadii la rabay in wax laga bedelo, xataa haddii dib lasugu noqon lahaa, oo aad moodo inay diidi doonaan baanu qaba. Intaasaan qabaa inay socon doonin.
Aad baa dabcan Xasan Ayaanle, adigaan ku imaado. Xasan Ayaanle, haddii dabcan dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay warqad aad u kulul ay kula hadlayso waddamada ay u bixisay C+6, C6+, C6+. Waxay sheegtay in expire yihiin, in dib habeyn lagu sameynay u baahan yihiin. Soomaaliya markii la sameynayo xilligii kumeel gaarka lagu jiray, ayadoo marsiye ka dhiganaysa aad moodo xoogaa barnaamijkeeda inay yaro kasoo horjeedaan. Haddii arrintaasi dabcan warqaddii weli way maqan tahay, waxaana la leeyahay xogta hoose iyo xanta DS Somali TV helaysa waxay leedahay, inkastoo jirto waraaqay u dirtay madaxweynaha aan weli la faafin, haddana go'aanka ay uga jawaabayso hadal ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku xiraysaa qaabka uu u maareeyo shirka berrito waqtigiisa la mudeeyey 23, 15-ka iyo 23-ka. Markaas kadib bay rabaa inay soo saaraan warqadda iyo concernkooda go'aankaas waxa ay ka qabaan arrintaasi ayada ah. See u aragtaa go'aanka dowladda ka soo baxay? Maxaana ka imaan kara beesha caalamkaas leedahay?
Horta Duraanow, madax bannaani waynu u baahan nahay oo inaynu kusii jirna maaha wejigan aan hadda kusoo jirnay ma fiicna, laakiinse inta dowladdaadu ay daciif ka tahay ee dee lagu biiliyo ama hay-adahaagii la kabayo, madax bannaanidaadii kulley way xadidnaanaysaa. Marka 40 dhowrkan sane lasoo dhaafay, 3-tan sane xukuumaddana jirtay iyo intii ka horreysayba, haddii horumar kaaftoon la samayn lahaa oo dee maxay ahaydeenay ciidamadeenii oo isku filaada, amnigii nabaaxidda caasimadda ugu yaraan, bar haddaan lagaba wada adkaan Shabaab, haddii gobolladaa ku hareeraysan oo dhan, dee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, aduu ilaa Hiiraan, ilaa maxay ahaydeenay, aad loo go'doomi lahaa, aad loo yarayn lahaa dhulkii ay Shabaab ka talinaysay, aad loo soo koobi lahaa ya oo amnigu aad u fiicnaan lahaa, dee dhaqaale ahaanna dakhli soo gali lahaa dowladdii, isu soo dhawaashihii gobolladii, dowlad goboleedyadii iyo xukuumadduna ay fiicnaan lahayd, dee markaa ummad kaaftoonta baynu noqon lahayd. Laakiin iminka haddii la yidhahdo waan kaaftoonno, dowlad baan noo, hay'adaheennii baan dhismay, dee waxaan oo dhanba dee haraynaya kala fogaanshahan dowlad goboleedyada iyo xukuumadda iyo amnigan isagiina dee kolbaa sabaynaya, kolba dhinaca kolle laleeyahay waa la adkaado, yani nimankii waa la jilciyey, maxay ahaydeen, Shabaabka ahaa, marna ay sooba rogaal celinayaan oo mar ay lalahaaba maxay ahaydeen dee Xamar bayba kusoo dhawaadeen oo Balcadii bayba yimaadeen ba lalahaa. Marka inta amnigeenni sidan yahay, shilinkee dakhligii dowladdu yar yahay, isqabashadani ay jirto, dee madax bannaanidaan wada yeelan karnaa maxay noqon kartaa weeye marka dhinaca ka eegto. Laakiin madax bannaani waynu u baahannahay oo ciidan ajnabiyaha iyo kuwan C+6 kaba, C6+ kaba, dee labada mid labadoodaba in laga maarmay ahayd. Laakiinse dee waa inaan innagii kaaftoonnaa, isku soo dhowaanaa, dowladdeennii ay noqoto iyo dowlad goboleedyadeenii wax shaqaynaya, ama nidaamkan aynu qaadanayba nidaam inoo shaqaynayo oo dowladdii waa inay noqotaa dowlad gobollada ka talisa oo waxba sii hagaaga. Laakiin tabarta maanta aynu leenahay, dee waxaa laga yaabaa inay iyaguba ay macaaridka adeegsadaan oo xukuumadda soo jeedinteedani ay daciif noqoto. Waa laga saasay u badan tahay inay noqonayso. Laakiin fikrad fiican tahay in laga kaftoomo.
Waay, Salwa, adigaan ku imaado. Haddii isku daygan dowladda federaalka ay ku xakameynayso C6 pluska ku fashilanto oo qolada C6 plusku ay ku guulaystaan, bal isbarbardhig cawaaqib xumada Soomaaliya uga imaan kartay faa'iidada laga dhaxli kara, labadaas kee ma noqon karaa isleedahay haddii Soomaaliya ay guulaysato ama haddii dabcan C+6ku uu ganafka ku dhufto arrintaasoo isagu uu hoggaanka iyo talada dalka wax ku yeesho?
Runtii su-aasha sidaas anigu si kale ku bedeli lahaa. Fiiri, horta hore C6 pluskan muxuu yahay wey? Waa maxay?
Soo dhow.
Ma wax qasab iyo inta keentay baa ku mise waxa weye waa hadda kalmadda ayaa si u yiri horta aad baan u jeclaysto, waa fiican tahay. Siada waxa weeye C6 pluskan waxa weeye macaawinada iyo garabka dhinac kasta, xag dhaqaale iyo xag ammaan ee Soomaaliya la siiyo oo ay siiso United Nationka, European Unionka, Maraykanka, Ingiriiska iyo African Unionka iyo IGAD. Waa lixdaas wey, waa lix wey. Baa wuxuu horta arrinta halkaas ka joogtaa. Kuwaan isagaa ka waran maanta in hadda ay ka baxaan meesha, yidhahda banaanku istaagaan, maxaa dhacaya wey?
Su-aashu marka ma aha niman xoog u fadhiyo qasab u socday maaha. Waa horta waa ku khasban tahay siduu kelmad yiri ayaa leh, waxay Soomaaliya ka xorowda waxaasoo dhan oo banaanka istaagto, isdaberi karto, laakiin Soomaaliya ma istaagi karto, ismana daberi karto, waayo Xamar baa laysku haystaa oo Shabaab haystaa oo gobolka muxuu ahaa ii sheeg meesha la yihahdo Jowhar hegteeda iyo meesha ku dhaweyd iyo Balcad iyo halkaasi baa laysku haystaa, dhinaca Afgoya laysku haystaa, dhinaca Kismaayo markii lasoo gaaray xagga meesha la yihahdo Jilib iyo Jaamamina waabaa og tahay oo baabaha weeye. Muxuu ahaa Bacawisley dagaal ka wadaan iyo halkaasna iyada dagaal baa ka socda. Marka technically Soomaaliya xaalkeedu maxay tahay? Soomaaliya gacan kuma jirto, waxayna gacan ugu jirin xag dhaqaale, xag military, dhinaca marka loo eego. Waxaa kaloo jira corruptionkii, maamulkii, dowlad xumadii, nidaam darradii, fawdadiina way taallaa. Markaan usoo noqday kiiskan C6+ wuxuu sal ku hayaa sideedaba waad og tahay United Nationska markuu burburku dhacay waxaa lagu rogay Soomaaliya waxa la yidhahdo chapter 7 oo ah United Nations Security Council baa waxaa lagu rogay chapter 7. Chapter 7-ka waxaa hoos yimaada dhowr qodob oo qodobo dhowr ah baa jira oo muxuu ahaa qasbaya xaaladda Soomaaliya. Waxaa jirta laba qodob baa aad u mataqaanaa aada u kulul markii loo eego. Qodobadaas markii la fiirsho waxyaabaha la eegaya waxay tahay xag waa soo koobaya, raalli ahaada. Waxa weeye chapter 7 baad ku jirtaa. Chapter 7 maxaa tahay? Maanta haddaa hadda ku idhahdo berri haddaad maqashid go'aan baa United Nations fariiso Soomaaliya in lagu duulo, waa suurtagal. Waayo chapter 7 marka la yidhi qodobada chapter 7 baa wuxuu yahay midna dhaqaale ahaan in la kaboo la eego, bal la eego waa wax C6+6 six pluska plus sixka qodobkaasi wey. Dhinacna waxa weeye xoog ahaan, waa sheekadii Maraykanka lagu bilaabay marka hore inay soo galaan hataa xusulka xoogaagii yareedu baalki lagu bilaabay. Marka markaan kusoo soo koobo, xaaladdu ma sahlana, Soomaaliyana gacanta kuma jirto. Nimankan dhahaya si waxaan rabnaa si muxuu ahaa six pluska waa iska hoohaa weeye. Hadda wasiirka uu yiri, wasiir dawliga oo uu yiri waa fiican tahay. Anigu waxaan qabaa, waxaan isleeyahay qalbi ahaan waxaan jeclaan lahaa kelmadda uu isticmaalayo inay run noqo ahaato, Soomaaliya ka hoos baxdo, xor tahay, nidaamka Soomaaliyana kontrooli karto, laakiin Soomaaliya gacanta kuma jirto.
Laakiin Salwow, adoo raalli, Salwow, aan kuugu daro, dowladdan dowladda ka horreysay, madaxweyne Farmaajo iyo systemkiisii, ergeyga Qaramada Midoobay Haysom buu daaqadda ka turoo yidhi non grata uu ku cayriyo, ka baxay ku yidhi dalka. Haddii dowladda federaalka hadda ay tiraahdo C6+ kani expire waa qaabkii loogu talagalay, si kale ha loo bedelo, xagga horumarkii ha loo bedelo, maxaa ku jaban? Soo kuma dhiiran karta arrintaas?
Halaho fiiri, sawirka aad bixinayso waa qalday. Arrinta muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo waa kiis kale u ahaa, waxa uu focus gareynaya ninkii madaxda ahaa buu focus gareeyay oo meesha ka saaray, waa baab weeye. Tan C6-ka ma aha shaksi meel taagan, aad u fikir. Sixka muxuu yahay? Waa gargaarka loo gargaaro dhaqaalaha dalka Soomaaliya, xag ammaan, xag dhaqaale, xag wax walba marka loo eego wey. Waxa weeye operationska ay samaynayso oo ahaa dhaqaalaha iyo dhismaha dalka. Eeg, ma arrintan ma joogto Swan, James Swan ma aha. James Swan hadduu dhinto, hadduu baktiyo, hadduu loo shaqado maaha. Waxa weeye dhaqaalaha lixdan dal ay Soomaaliya siiso ayuu sal ku hayaa C6+. Si aad uga fikraa ka walwalin. Marka arrinta iyada ah ma ka maarantaa? Waa maya, Soomaaliya kama maaranto. Soomaaliya waxaa laga xukumaa meesha la yihahdo Afisana laga xukumaa, waa la socotaa oo amar laga baxshaa. Maanta hadday kulli baxaan, Soomaaliya xagee joogaysaa? Waa baabaha weeye. Ma socon kartaa? Waa maya. Anigumaba qaba inay jiri karto Soomaaliya. Waa stage ay Soomaaliya iskaga dhiciso jin iyo shaydaan kusoo duulaya ma jirto. Marka in
Xasan ayaa le qodobkaas.
Raali aan soo koob. Waxa weeye anigu waxaan aad u jeclaan lahaa wasiirka markuu leeyahay inay wasqarkaa joogto, farxad bay ahaan lahayd. Haye, wax taala loo dhisi lahaa inuu kelmaddaa isticmaalo yiro, laakiin ma jirto, mana socon karto, wey macquul ma.
Aad baa maasta Xasan Yaale. Qodobkaas maxaa ku daraysaa? Haddii Qaramada Midoobay iyo C6+ kani ay dowladda ganafka ku dhuftaan warkii ay soo saarto, tira annagu sidaynaa kusoo shaqaynaynaa, idinkaa qaldan, maxaa faa'iida khasaare ugu jira dowladda federaalka? Cawaaqib xumad ka dhalan kartaa maxay tahay?
Dee iyagu mar walba kole waxay u adeegsanayaan bilaash looma samayn waxaan C6+-ka ee waa nuglaanta Soomaaliya ay qabtay xaggii hay-adihii dowladdoon dhisnayn, amni iyo dhaqaalaba, Soomaalidii oon markaa waktigii dee dagaal sokeeye kasoo kabanayso sidaa loo kabayo. Marka innagii bay nagu xidhan tahay inaynaan waxaan dulsaarnidan luudin oo inaan yani sii daba dheeraysan macaansan.
Laakiinse imika tan imika dowladdu ku dhawaaqday, dee weji siyaasadeed baad moodaaba inay iska yar tahay. Adigu waa timingkeeda waxaa ficnaa in lagu soo talagalo, oo dee dowladda Xasan hadday qorshe u ahaan lahayd, dee wuxuu ahaa wixii lagu kaaftoomayey in bridgeskan la dhiso dadka isku xidhaya, yani isaga iyo maamuladii kala duwanaa, oo innagii aan noqono dowladdeenii dhexe dad dee ka maxaa ahayd inay ciidan iyo dakhli iyo cashuurba u haya, oo dowladdii inaanay dekedaa Xamar oo kale haate un ay haysato maaha, waa inay waddanka o dhanba dee ka talisaayo cashuur ka hesha. Marka arrintu waa halkaas, laakiin sida kale fikraddu way fiican taho, waa inaan kaaftoonnaa, waayo arrintan unba maahee. Dee haddii aad ciidamadiiba cusboonaysiinayso oo xaggii amnigaba ciidamadii ku waardiinayaba haddaad leedahay ha noo sii joogaan oo ha naloo soo celiyo.
Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban, Xasan Yaallow? Ciidamadu waa la cusboonaysiiyaa mandate-ka, haddana waa magaca laga bedelaa, waa loo sii waxaya. Kuwaa laftirkood magaca inta laga bedelo in si kale loo cusboonaysiiya, maxaa ku jaban?
Iyadu tan aan wax wada fiirina iyo qodobaan wax ka qabnaadu, taasi negotiationka ku imanaysaa, laakiinse waa la eriyey oo kale haddii loo qaato waa agteeda hadday noqoto waaban
Dowladdu ma dhihin waa la eriyey, dowladdu ma dhihin waa la eriyey. Waxay tiri dowladda warqadeedii dabcan xoogaa kuse waxay ka muujisay qaabka ay u shaqeeyaan wax laga bedelay, sidii ATMIS AMISOM loogu bedelo kale iyo qaabkaas iyadu ku doodaysa. Marka waay oo kusoo noqona Xasan Ayaanle, aan aado dabcan Professor Salwe. Professor Salwe, waxaad joogtaa Puntland, waxaad joogtaa magaalada Boosaaso. Dabcan waxaan filahayaa Madaxweyne Deni xataa magaalada Boosaaso jooga haddaanan qaldanayn. Dabcan maantayto xilliyadii galabtii casarliicii waxay kulan fogaan araga Deni iyo hay-addan hadda six plus C6 pluska ama Qaramada Midoobay labadoodaa wada yeeshay. Arrimaha Soomaaliya lagala hadlay, shirka berita dhici doonaa laga hadlay. Waxaa lagu soo hadal qaaday, sida xogaha hoose dhiya Somali TV helayso, in shirkan wax ka dambeeya shir qaran la qabto. Arrintaas ayada ah maxaa ka socda magaalada? Ma laga warqabaa xantaas ay ku wada hadleen Madaxweyne Deni iyo beesha caalamka?
Runtii maya, aada xogaal loo hayo, laakiin guud ahaan dareen waxaa jira hore dhowr jeer annagu kulamo aanu iswarwareysanay aqoon-yahano dhowr ah oo aanu ku kulannay Boosaaso iyo Garowba, gaar ahaan waliba Boosaaso, oo arrintaa iyada ah runtii waxaa rajo fiican baa loo arkayaa, inkastoo dee conditionka lafteeda Puntland ee ku xirtay aysan ay meesha aysan online ku jirin. Marka markaan usoo noqdo arrintaa iyada ah, rajo waxaa jirta, macnaha rajo ma ahe, runtii waxa weeye baahi baa jirta loo baahnaan lahaa arrinta kulankan in la fadhiisto, hawshaa la socodsiiyo, la isugu yimaado, arrintan iyada ah la socodsiiyo. Waa wax la qabo weye. Dareen dadku shacabku wuxuu qabaa waxaan in laisu yimaado, la furfuro, wax la socodsiiyo, laakiin conditionskii ma yaalaan. Anigu intaas kusoo koobaya, runtii waa arrin loona baahnaa warka, laakiin hadda aad sheegayso arrinta Boosaaso ma maqal arrinta laftiga, inkastoo qola aan ka maqlay, wax badan kama maqal, laakiin fakar waxaa jira oo laleeyahay roolka Puntland ay hawsha ka gal lahayd waa inay xoogga saartaa arrintan, waxay ka qabato oo ka howlgasho shirarka imaan doona. Laakiin Puntland justification bay sitaa. Ogow, justifications waxaa ka mid ah hadda C6 pluskan hadda waxyaabaha Puntland ay u xiseynaysa waxaa ka mid ah, macnaha imaan kale waxa weeye ammaankii dagaalka socda. Eg, federaalka hadda daciifnimada jirtaa waxa weeye dagaalkaa socda, xataa iska daa rasaas iyo hube, saad kuma aysan caawinayso Puntland. Buuraa laga dagaalamayaa, dagaallo waxa weeye aada u qaraar, muxuu ahaa, ilaa dhowr toban sano niman fadhiyo god qotay oo meel ku fadhiyay. Roolka federaalka maxay?
Laakiin Salwe, adoo raalli, Salwe, adoo raalli, halkaasaan kaaga celinaya su'aal raallah. Salwe, dowladda federaalka ahi maxay gacan ka geysataa haddaan xitaa mas-uul dowladda federaalka imaan karin Garowe, Boosaaso, haddii wasiir uusan imaan karin, hadduusan ra-iisul wasaare imaan karin, madaxweyne hadduusan cag soo dhigi karin, see gacan uga geysataa baad is leedahay oo ay hawshan uga qayb qaadata?
Eeg, imaatin iyo waa kala case weye feri. Arrintan imaatin anigu ma qabo wax justification ah oo xukuumadda federaalka ay ka sheegi karto ay tiraahdo waxba ku tarmayno, waa ma jirto, iska ilow. Arrintan waa laba case wey. Arrintaas socdaalka wasiir u yimaado, madaxweyne u yimaado, waa baab kale wey. Laakiin in taakuleyn ka heshaa daacnimo marka ilaah laga eega waa nasiib darro. Excuse in laga yaabo wasiir baa imaan kari waaye, ma qabo shakaas taas dhinac.
Aad baa maastaa, Xasan Ayaan le. Daqiiqa igu soo koob muuqaalka hadda ku hor yaalla ee Soomaaliya leeda ka aragto siyaasiyiintii 32da ahaayo saa isaga daba wareegayso, ayagu murmahayo ole shirkan ma jiro iyo gacantaysa iyo muuqaalka noocaas oo kale markaad aragto.
Hal daqiiqa igu soo koob, maxaa kaaga dhex muuqan kara? Sawir noocaa aad ka bixin kartaa mustaqbalka soo socda?
Waxaad moodaa sise inay mar de horta khibrad bay soo heleen, oo dadka khibradda lihi inay dowladdooda ku soo noqdaan ma xuma. Dhinacna waxaad moodaa political dynasty, yani inaynu abuurayno kale oo dad hore madax u ahaa ay madaxtinimada inoogu soo noqonayaan, laakiinse waxay naga gar helayaan codkun baad u diidaysaa qofkii aanad u bogin, laakiin kama qaadaysid xuquuqda inuu isa soo sharaxa mar labaad. Laakiinse dee waxaase kolley qodobkan aan mar walba dhaliilsa aan haddaan wax ku dhaliilayo ku dhaliili lahaa waxa weeye gooni goonidan loo kala socday, qof walba xisbi uu keligii wato. Qodobkaasaa waxaynu ku noqonnay yani wixii kacaanku ka dhashay 8 69-kii, dhowr iyo lixdankii xisbiye 69-kii jiray oo kale, tii umaynu ku noqonnay, oo waxaad arkaysaa un inay axsaabteenni sii tiro badanayso, ay sii jajabayaan meel walba. Marka dee institution ahaan baynaan dhismayn, waa qofkuu tegayaa, wuu xanuunsan karaa, wuu gaboobayaa, geeridii baa mar gabowyo, geeri baa mar walba jirtaa. Laakiinse maxay ahaydeen haddii waxa laga baranayo ta kale, dee waa in waddanka waxyaabo kale sacrifice bay samayn kari lahayn, maadaama magaca ay leeyihiin ay soo shaqeeyeen, inay wax muhiim cusub ku dhaqaaqaan, inay wax cusub ku dhaqaaqaan baa fiicnaan lahayd.
Ayalaan kugu celiyo su-aasha. Ayaala, su-aasha Waqtiga ka faa'iidaysan, kugu celiya su-aasha adoo raalli. Haddii shirarkan laysku fahmi waayo, saas laysaga daba wareegayo, muuqaal noocee ah mustaqbalka Soomaaliya ay yeelan kartaa? Su-aasha toos u abaar adoo raalli.
Dee waa dani nabadda weeye, oo wax kale wax dhaamaan la waayey, soo garmaysa, oo iyagu shilinkii ay ku socon lahayn iyo waqtigii bay hayaan, laakiinse iyagii laftigoodii baa tala la siin karaa, leeyahay kol haddaad wixii faraha kula jirtaan, bal midoobana, dee waddankana u tudha, oo yayna noqon isqabqabsi iyo shisheeyena soo dhex gala. Waan ku raagnay taas, waddankeennii ha kaaftoomo, maxay ahaydeen, hala tanaasulo, arrimahana siday priority u kala leeyihiin ha loo kala sarraysiiyo. Priority waa yaa loo baahan yahay in mudnaanta waxa mudan mudnaanta koowaad la siiyo, oo ah qarankani inuu midoobo oo uu kaaftoomo.
Waqti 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 waqtiga Salwe, su-aasha aan Xasan ayaa la weydiiyey, waxaan aaminsanahay inuu daba maray su-aashaan weydiiyey, adoo iga raalli Xasan ayaa. Haddii shirarkan iyo waxaan hadda socdaa laysku fahmi waayo, Soomaaliya ma kala qoqob iyo kala jir kartaa? Haddii shirarkan 15-ka birita iyo kuwaan soo socday wix laysku fahmi waayo, dowladdu ay tirahdo hawsheenaan wadanaynaa, mucaaradkii xagga uu taagan yahay, badda qaar ay dul fadhiyaan, qaar dabadaha, muuqaal noocay Soomaaliya yeelan kartaa haddii ay 32-dan iska daba wareegta ay isu imaan waayaan?
Anigu waxaan kusoo koobaya runtii waa arrin foolxumo ah wey. Sababta eeg, horta hore hal wax fiican baa yimid oo bilowday, inkastoo ay socon leedahay ilaa nimankan hadda mucaaradka ah oo ah madaxdii Soomaaliya noqday, wasiir, madaxweyne, muxuu ahaa, arrimo dibadda, baarlamaan, si kasta markay noqoto, runtii waa wax aad u weyn intaa inay isugu yimaadaan, codkooda ma taqaannaa mideeyaan, kulanka yidhahdaan diyaar baan u nahay, inkastoo conditionskii ay leeyihiin maya, sida la doonaya maaha. Waxaan qabaa waa wax fiican wey. Eeg, kala qodqodka markii loo eego, qof walba cillad buu leeyahay. Inta madaxda meesha fadhidaa oo kasoo qabshay, qof walba cillad buu leeyahay. Qof kastana wuxuu leeyahay wax badan oo positive ah uu ama qabtay ama hawl ha noqoto oo Sheekh Shariif baa ugu soo horreeya
Salwe, qof ahaan adoo raalli, Salwe, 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 su-aasha aan raba dadka inaad u fasirtaan waxaa waaye, profesorada, aqoonyahanada, shakhsi ahaan kama hadlahayo. Haddii lagu kala tago oo shirarkan la isugu imaan waayo, xaggee Soomaaliya aadi doontaa? Su-aasha halkaas ku socotaa dadka raalli.
Soomaaliya waxay aadaysaa burbur iyo hoog bay tegeysaa. Anigu waxaan qabaa shirkan laguma kala tegi doono, saan qabo. Meesha aan ka eegaya ku tusayaa. Eeg, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi shir baan qabanaynaa. Shirkaasi waxyaabihii conditionskii lagu yidhi war waxaas ka sameyna kamuu samayn. Hadda waa Puntland baa soo taagan dhinaca kale, laakiin maxay yidhaahdeen? Waa soo imaanayna, laakiin markaan soo nimaano dib arrinta waa in lagu noqdaa. Anigu waxaan qabaa arrintan iyada ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu qasab bay ku noqon doontaa wax inay ka qabtaan, ka bedelaan. Qasab waxaa imaan doonta inay ogolaadaan waxyaabaha mucaaradka muxuu ahaa shirarka la isugu imaanaya. Anigu ma qabo in la kala tegayo, la kala dhimanayo. Waxaa dhici karta xakad inay galaan, inay mataqaana wax noqdaan, laakiin anigu waxaan qabaa rajaan isleeyahay ayaan qabaa inuu mataqaana wax ka bilaaban doono, isku soo noqon doono hadduu Ilaahay sidaas.
Aad baa maastaa Xasan, wax miyaa kugu haray halkaas?
Dee horta waxaynu u baahannahay run ahaantii in la yidhaahdo malaha systemkan aynu ku dhex jirno ayaa isbeddel u baahan, oo ayna shakhsiga una muhiim ahayn, laakiin systemyadii aynu kaga baxaynay burburka ayaa shaqayn la. Nidaamka federaalka oo inagu culus iyo 4.5-ta iyo dee qadiyadda goon iskutaagga, waxyaabaha in xal laga gaadho.
Oo dib loo reform gareeyo oo la yidhaahdo saddexduba way fadhiyaan, waxaan la dhaqaaqi lahanay waa saddexduba way nooma fit nooguma sidoodan, waa in la reform gareeya.
Waa systemkaasaana qarribay, systemkaasaan ka guurna macnaha. Waay, aad baa umahadsantahay. Waay, barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo soo taxnaa muddo inta aanan soo gabagabayn aan u mahad celiyo dabcan saaxiibadayda qaaliga oo barnaamijka kala qayb qaatay, aqoon-yahano khabiiro Soomaaliyeed ah. Dabcan aan ku bilaabo Dr. Xasan Ayaanle oo jooga dalka Maraykanka iyo weliba Professor Cabdisalaam Maxamuud Ciise Salwe oo isaguna jooga magaalada Boosaaso ee Soomaaliya. Dabcan Salwe wuxuu ka mid yahay daaraktarada ugu sarsareeya ee jaamacadda East African University ee ka dhisan magaalada Boosaaso. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, waxaan idin leenahay anagoo wada jira follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabad gel.
Dareenka.